Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo caddaysay in aan nabadgelyada dalka cidna gorgortan lagala gelaynin. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo walaac ka muujiya mustaqbalka nidaamka caalamiga ah iyo amniga qaaradda Yurub. Sidoo kale warkeenna waxaynu ku eegaynaa kadib tallaabadii Israa'il, Somaliland ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha caalamka. Aqoonsiga caalamiga ah ayaa hadda u muuqda fursad istaraatiiji ah oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka faa'iidaysan karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegaynaa warkoo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdille Maxamed Carab Sandheere, ayaa caddeeyey in aan nabadgelyada dalka cidna gorgortan lagala galaynin. Wasiir Cabdalla ayaa intaasi ku daray in ciidanka qaranka Somaliland ay geed kasta joogaan kuna howlan yihiin sugidda amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana ay gacan adag ku qabanayaan cidda amniga wax u dhimaysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ka xog warramay howlaha nabadeynta ee ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen galbeedka Somaliland.
Waxaa ka jiray hadallo fara badan oonu iska xil saarnay inaan amniga waxba aanan u dhimin. 2 bilood waxaanu ku mashquulsanayn labadaa gobol. Waxaanu baadaynay waxa hadalkan socda ee warbaahinta la isu marinayo waxa keenaya. Run ahaan, markaanu cid walba waraysanay, waxyaabahay dadku isku khilaafaan oo la isku khilaafaa weyne may jirin. Muddo haddii aanu darisnay, waxaa dhacday in gacanka hadal yimi. Gacanka hadalkaa waxaa dhacday in dad la afduubay oo la dilay. Hawshaasi markay dhacday, ciidamada amnigu way ka howlgaleen, operation bay sameeyeen, dadna way u soo xidheen, dadna wuu ku dhintay, dadna ilaa imika way xidhan yihin. Waxaase dhacday in gacanka hadal kale uu yimi. Halkan dabeeto waxaanu kaga baxnay wafdi ballaadhan way ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigu, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka distoorka iyo odayaal kaloo fara badan. Waxaan ugu soo biiray labada guddoomiye, gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Waxaanu kollay sida ula socotaan ka howlgalo waftigana ka mid ahaa iyaguna taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska iyo cabaanduulaha ciidamada qaranka. Waxaa dhacday labadaa reer gobolkaa dega in ciidan beeleedyo iska hor yimaada ay aasaaseen. Jiidihii waxaasi joogeen oo dhan waanu tagnay. Garbada dar baanu ka bilownay, waxaanu marnay Damasa, waxaanu marnay Usuli, waxaanu marnay Jiri, waxaanu marnay Xariirad, waxaanu kusoo gebagabanay Boon. Waxaan dhaafay Gargaara, iyadanaanu marnay. Halkaa waxaanu ka fulinaynay hawl inaanay dhici karin loona dul qaadan karin dad hubaysan inay joogaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, halkaa waxaanu kula kulannay dadkii deganaa iyo odayaashii cuqaashii. Waxaanu u warranay in xukuumaddu fulin samaynayso, maadaama gacanka hadal yimi oon loo dul qaadanin dad dambiilayaal ah oo qoryo sita, amba buur ha joogaan ama bannaan ha joogaan. Waktigaanu amarka bixinayna aanu deadline siinayno. Odayaasha way nala qaateen, kule warbaahintaa kala socoteen.
Geedgeed baanu ula shirnay. Hawshaa iyo dagaalkaasi khasaaro badan buu keenay. Dhimasho way dhacday, dhaawac wuu yimi. Waxaa kaloo yimi dhaqan cusub oo tuulooyinka la gubaayo, oo dhismayaal la gubay, oo iskuul la gubay. Kayskaa ilaa 30 qof ayaa u xidhan, badankooda Mandheera ayay ku xidhan yihiin. Waanu baaraynaa sababta keentay inay dhacdo in dhismayaal iyo iskuulla la gubo. Ciidamada amnigaa gacanta ku haya dembigaas, ciddii uu ku caddaadana tallaabo adigu sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Waxaan uga mahadnaqayaa inta aan idiin soo sheegay, odayaashii aanu la kulannay iyo dadkii aanu la kulannay iyo cuqaashii aanu la kulannay. Waanu isla qaadanay inay nabadgelyada ilaaliyaan. Cid walbana ciddii mas-uulka ka ahayd tuulooyinka aanu maraynay ayaanu ka saxeexnay. Uu mas-uuliyaddaa qaaday inaan inan dambe u qori sita ay sharci daro tahay inay gacantooda ku soo qabanayaan. Waan uga mahadnaqayaa dadkaasi. Fidmadaa wixii dhigay iyo sababteedana xukuumaddu weli baadhitaan bay ku haysaa.
Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa ka jeediyey shirka ammaanka ee Munich hadal culus oo ka turjumaya welwelka ka jira mustaqbalka nidaamka caalamiga ah iyo amniga qaaradda Yurub. Merz wuxuu sheegay in nidaamkii dunida ee ku dhisnaa sharci iyo xeerar la wada ixtiraamo uu si tartiib tartiib ah usii lumayo, isla markaana aanu hadda u shaqayn sidii hore. Wuxuu ku adkeeyey in xorriyadda iyo qiyamka ay ku dhisan yihiin dalalka reer galbeedku ay maanta wajahayaan. Wuxuu sidoo kale xusay Shiinaha uu ku dhow yahay in uu gaadho heerka awoodda militari ee Maraykanka mustaqbalka dhow, arrintaas oo bedeli karta dheelitirka awoodda caalamiga ah. Si taas looga hortago, Merz wuxuu shaaciyey in Jarmalku samayn doono maalgelin ballaadhan oo lagu xoojinayo ciidankiisa iyo awooddiisa difaac. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabooyinkaasi ay u baahnaan doonaan go'aano adag si loo ilaaliyo amniga iyo madax bannaanida dalka. Somaliland oo muddo dheer ku jirtay xaalad goodoon ah ayaa hadda soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii Israa'il ay si rasmiya u aqoonsatay. Tallaabadan ayaa ka dhigtay in su'aal weyn layska weydiiyo: maxay Maraykanka iyo xulafadiisu ugu biiri doonaan tallaabada aqoonsiga? Warbixin cusub oo ay daabacday macadka Hudson ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa si faahfaahsan loogu falanqeeyey arrintani, iyadoo lagu soo bandhigay aragtida Tisabores Fred, khabiir ku xeel dheer difaacaya istaraatiijiyadda oo leh in ka badan 15 sano oo khibrad ah. Mrs Fred waxa ay tilmaantay in Somaliland ay dhacdo meel istaraatiiji ah oo muhiim ah, taasi oo dhacda gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbiyoodka Baabalmandab, kaasoo isku xidha badweynta Hindiya, Badda Cas iyo kanaalka Suweys. Xasiloonida Somaliland waxay muhiim u tahay ilaalinta gaadiidka caalamiga ah iyo maraakiibta ganacsiga, gaar ahaan maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa. Tani waxa ay ka dhigaysaa Somaliland hub muhiim ah oo istaraatiiji ah oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay danaynayaan. Mrs Fred ayaa sidoo kale tilmaantay in Somaliland ay ka duwan tahay Soomaaliya, iyadoo leh dowlad shaqaysa, doorashooyin joogto ah, amni iyo hay-ado shaqaynaya. Tani waxay u oggolaanaysaa inay noqoto lamaanaha istaraatiijiyadeed ee gobolka ee Maraykanka iyo xulafadiisa, islamarkaana ay ka hirgaleen dimuqraadiyad iyo dowladnimada xasiloon. Warbixintu waxa ay sheegtay in tallaabada aqoonsiga Somaliland ay qayb ka tahay xeeladaha istaraatiijiyadeed ee Maraykanka iyo xulafadiisa si loo xoojiyo saameynta gobolka, loogana hortago danaha dalalka kale sida Turkiga iyo kuwa gobolka ee raadinaya saameynta militari iyo ka ganacsi. Aqoonsiga Somaliland wuxuu siinayaa Maraykanka iyo xulafadiisa marinbiyood muhiim ah iyo buqcad istaraatiijiya oo ka caawinaysa xasiloonida iyo saameynta Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon karaa tusaale siyaasadeed oo caalami ah, isagoo muujinaya sida dalalka taageera dimuqraadiyadda iyo dowladnimada shaqaysa ay u leeyihiin doorka ugu weyn ee xasiloonida gobolka. Tallaabadani waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa siyaasadda, amniga iyo ganacsiga Geeska Afrika, iyadoo dhiirigelinaysa dalal kale in ay raacaan jidka Somaliland. Warbixinta macadka Hudson ayaa muujisay in sababaha ugu waaweyn ee Maraykanka iyo xulafadiisu u aqoonsan karaan Somaliland ay yihiin Bowcadda istaraatiijiga ah, dowladnimada shaqaynaysa, ka hortagga saameynta dalalka kale iyo xoojinta awoodda gobolka. Sida Israel u aqoonsatay Somaliland, Maraykanka iyo xulafadiisu waxay u arki karaan fursad istaraatiiji ah oo caalamiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.